Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa sheegay in hay'adda dhanka sahaminta qaabilsan ee lagu magacaabay FSU in xaaladda abaareed uu ku sugan yahay gobolkaasi ay war khaldan u gudbisay hay'adaha Qaramada Midoobay. Isagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Nasiib darro waxaa dhacday muddo dhoweyd inay halkan la yidhi waxa soo maray qolada FSU oo u sahmisa hay'adaha abaaraha iyo dhibaatooyinka dhulka ka jiraan. Ma garanayo siday u dhacday. Waxaa la yidhi FSU waxay tiri degmada Ceerigaabo dhibaato badan kama jirto. Waxay ila tahay kuwaasi kuwa meel maray inaanay ahayn, dad xilkasana inaanay ahayn bay u ekaayeen. Sababtu waxa weeye degmada Ceerigaabo waa degmo ballaadhan. Horta degmo ahaan waa degmo aada u ballaadhan. Waxay ka kooban tahay bad, buuro, bannaan ayay ka kooban tahay. Waxaana filayaa degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa degmada ugu weyn. Waxba kama jiraan warkaasi. Warkaasi waa war ma dhalaysa, waxay uga jeedaana garan mayno. Dadka noocaasana in dadka dhulka loo soo dirin ayaa loo baahan yahay.
Dhanka kale Ismaaciil Xaaji Nuur wuxuu ka hadlay baaxadda leegta abaaraha ka jira gobolkaasi Sanaag.
Degmadaasi buuray leedahay, xeeb bay leedahay, bannaan bay leedahay, intaba abaartu waa saamaysay. Muddo isdaba joogana abaaray ahayd. Waqtiya roob diiran way jireen, lama soo kaban, xoolihii waxbaa ka jooga, laakiin baahidii waa sideedii. Xooluhuna waa yaryihiin, aad iyo aad bay u yaryihiin. Arrintaasi meesha ka soo baxday ma garanayno. Waxaan leenahay waanu u sheegaynaa hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa waddaniga labadaba in abaartu kulushahay, waqti kale leedna la galay, biyuhuna ay dhibi ka jirto, xaaladdu ay tahay baahidu aada iyo aad wax loogu baahan yahay. Ciddii warkaa keentayna indhaha macallina ha la yimaado, ha la eego, ha la arko baan leenahay. Waxaanu gaadhsiinaynaa maanta dowladda, hay'adaha caalamiga ah, hay'adaha waddaniga ah, intaba in abaartiina kulushahay, kalina la galay, baahiduna ay xooggan tahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.